Space ayna siisay dowlad dhisidii aan ku samaysano, degaanka aan ku waxayno, awooddeena aan ku tijaabino. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, shimbiru markay baalkeeda hubsato ayay haaddaa, inta kale abuurka hooyadeeda ku jirtaa kama baxdo.
Sax.
Hadda annagu markii aan baalkeena hubsanoon haadi lahaynaa la joogaa. Marka Ilaahay idankiis 911 oo maxaan ku irahda ajnabi ah uma baahan doono. Maalin walba meelaan ka imaanaynaa, weli nagama ayan dhammaanin inaan ajnabiga xal ka doonno, laakiin dadkeenna waa u sheegnay, mar kalena waa u sheegnay, mar kalena waa ku celinaynaa: xalku nagama jira ajnabiga. Ajnabigu wayna kaalmayn karaan, waynana kaalmeeyaan. Waagii 1992 ay noo timiday UNITAF laga soo bilaabo ilaa maanta, waxaana kaalmeynaya oo na garab taagnaay quwado ajnabi ah. Caalamku waa nala joogay, laakiin marna caalamku kuma guulaysanin inuu dowlad noo dhiso. Inta yartaa ee hadda annahay waa in aan annagu soo yabyabnay oo aan ku heshiinay oo aan isla garanay oo aan isla dhaqaajinay. Inta dhimanna annagu unbayna sugay. Caalamku waa na soo kaalmeeyey, meeluu na soo gaarsiiyey. Hadda iyo wixii ka dambeeyo annagaana laga rabaa. 911 maxaa annaga maxaa noo ahay?
ATMIS.
Oto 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 otaa la garaaca hadda wixii ka dambeeya haddii aan la insha Allah.
Aad aad iyo aad aa umahadsantahay, madaxweyne.
Askarta Soomaaliya hadday ilaalin oo qabanayso waa fiican tahay.
Ma rabo inaan qaato, waa aad aan ugu faraxsanahay in oto oto, madaxweyne, dib loo, maxaan ku dhahay, reinstate gareeyo, waana kalsooni weyn, waana kaaga mahad celinayaa. Qodobkan aan dul taagannahay oo amniga iyo dib u xoreynta dalka ayaan saddex su'aal ka qaadanaynaa. Dabcan inaan isla fahmana waxaan rabaa recordka inaan straight ka dhigo.
Ilaahay wadankaa dejiyo, wadanka ma degsane.
Qodobka aan dul taagannahay waa dib u xoreynta iyo, maxaan ku dhahayay, amniga dalka waayo. Saddex su'aal aan qaadan doonaa hadduu Ilaa yidhahdo, kadibna waxaan isku dayaynaa inaan qodobka labaad u gudubno. Waxaan rabaa marka inaan sheego, number one, qofku inuu magaciisa keliya ku bilaabo. Kow, labo, inuu haddii uu leeyahay affiliation ama meel uu ka tirsan yahay inuu sheego. Waqtigoo noo saamaxayni ma ogolaan doono qofku inuu talo iyo comment iyo soo bixiyo. Keliya waxaan rabnaa su'aal ku tacalluqda ama su'aal ku aadan qodobkan amniga iyo dib u xoreynta dalka iyo cunaqabateynta hubka la qaaday. Su'aaluhuna hadduu Ilaa yidhahdo waxay noqon doonaan random, ma jirto su'aal, maxaan ku dhahay, qof lagala soo dardaarmay. Marka insha Allahu tacaala sida ay noqoto, kadibna qodobka labaadaan gudbi doonaa. Waxaan rabaa marka qolyaha microfonka noo hayo, hadduu Ilaa yidhahdo, inaan ciddii aan dhaho gacanta loo taago loo dhiibo, qofka magaciisa, su'aasha iyo cidda uu ka tirsan yahay uu ka bilaabi doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Ma soo laabanaya intaan fiiriyey adiga. Dabcan rowgana waa la xisaabin doonaa, raalli ahaada, hal dhinac uu ka rarnaado lama rabo. Magacaaga iyo affiliationkaaga iyo su'aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suleymaan Cabdullaahi. Waxaan ka tirsanahay hay'adda dhowrka qaranka oo la taliya ka ahay. Madaxweynaha waxaan rabaa, sorry, inaan weydiiyo, madaxweyne, waxaa jira degmooyin badan oo waddanka qeyb mid ah, gaar ahaan degmada adiga ka soo jeedo iyo midaan aniga ka soo jeedo, Galhareeri iyo Ceeldheer. Waqti dheer yaa waxaa haystay Shabaab ama argagixis haysatay. Markii horena dowladnimadu si sax uma gaarin. Marka muxuu yahay sababtoo waxaa lahay jaaratigu waxay ka bilaabataa gurigaada. Marka maxay tahay qorshahaada degmooyinkaas fog xoreyntooda? Waa ognaa inaad ku jirto, laakiin si adag.
Okay, aad waa mahadsan tahay, madaxweyne, go ahead.
Waa mahadsantahay.
Waaya, bismillah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta aniga Ceeldheer kama soo jeedo. Haddii la yidhaha barnaamijkeennii dheeraayoo u dhashay iyo ku dhashay ah haddii aan aadno waa gooni, laakiin degmada Ceeldheer, waa mahadsan tahay, degmada Ceeldheer aniga weli ma tegin horta licilmak, laakiin dadkayga iyo Soomaali waa qabiil qabiil, waa jufu jufe, waa reer reer, reerkaygaa degan, waa degaan dadkayga, laakiin aniga Jalalaqsi meel ayaan ka soo jeeda. Meeshaasaan ku dhashay, ku soo barbaaray, iskuulkayga waxay ku soo bartay. Degmadaada waxa gaadii la yidhaha automatically afkayga Jalalaqsi soo dafayaayo. Ceeldheer waa magaalo taariikhi oo aad iyo aad u weyn. Galhareeri sidoo kale. Hadda dalku dhinac fiir, sanadkii hore ee 2012, 2017 intii aan xilka hayay ayaa waxaan focus garaynay degmooyinka inaan xoreyno. Waa ogtihiin sanadkaas degmooyinka jamhuuriyaddu intooda ugu badnayd ayaa Shabaab aan ka xoreynay, laakiin degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo bad Al-Shabaab ah.
Oo meel laga soo gala iyo si loo soo gala iyo la waayey. Sanadkan istaraatiijiyooyinkii aan qaadanay, istaraatiijiyooyinka aan ku dhaqmi jirnay kuwa ka duwan aan qaadanay, oo ahayday dhinac, yani qolkan haddii gabadhay inta xaaqin soo qaata ee xaaqi tagto, qashinka meelna ugama tagto, meelna kama waxaysa, dhinacay ka martaa. Shabaab in dhinac laga maro, dhinac ka maristii meeshii aan ka bilownay oon kusii soconno Ceeldheer iyo, maxaan ku irahdaa, Galhareeri. Galhareeri weli maanaan gaarin, laakiin Ceeldheer hadda kahor waa gaarnay. Dagaalkuna waa dagaal macrakada ama goob dagaalna waa meel goob dagaal, maalinna waa guulaysan kartaa, maalinna waa laga guulaysan karaa, laakiin guud ahaan dagaalka annaga waa guulaysanay. Ceeldheer hadda ciidanimadeeda way joogaan, Galhareerina waa kusii socdaan. Degmooyinkaas waa la xoreynaa. Hal degmo oo ka mid ah oo aan ogolnahay, raalli ka nahay inuu Shabaab sii joogo dalka kuma taalo sideedaba. Degmadee soo horeysa iyo tee dambaysa iyo tee istraatiijiga iyo waxaas waa la kala doodooran karaa. Hadafka ugu weyn hadda ee dhulkaasi degmo la yaqaano oo aan maanta la joogin oo horey ama loo taga laga soo noqday ama weli aanan la tegin waa Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Galcad. Galcado ayadana loo sii dhow yahay, Galhareeri hadda lagu sii socdo, Ceelbuur dhinac kale looga soo socdo. Marka insha Allah dhulalkaas iyo degmooyinkaas oo dhami mar dhow waa laga soo jeesanaya, waana la xoreynaya insha Allah.
Madaxweyne, aad aad aa mahadsantaha runtii inaad dhahday anigu Jalalaqsi kasoo jeeda, kama soo jeedo. Waa runtii waa breaking news waaye, marka dad badan intaan ku aqoon. Marka aad aa mahadsan tahay. Su-aal labaad aan u gudbayaa gabadhaasaan u dhiibayaa. Su-aashuna inay xeyndaabka ku dhex jirto amniga iyo dib u xoreynta dalka inay ahaato. Su-aalaha kaleeto iyo qodobada kaleeto gadaal aan ugu soo laaban doonaa. Magacaaga, haddaa affiliation leedahay, affiliationkaaga inaad sheegto iyo su-aasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aada u mahadsan tahay inaad cawada saa noo qaabisho oo yacni aad soo dhexgasho bulshada. Waa fiicantahay madaxweyne oo dadkiisa saa usoo dhexgalayo. Magacayga waxaa la dhahaa Saciido Xasan. Waxaan ka mid ahay dowladda, waxaan sanadkan aan ka tagay, laakiin waa la shaqeynaya. Profilekaygana u dambeeyay ama assignmentigayga u dambeeyay wuxuu kamid ahaa stabilizationka. Walaalkay hadda wuxuu ka dhawaajiyey degmooyinka la xorey rabo, laakiin waxaan u qaabilsanay dhinaca waxbarashada. Kuwo badan oo la xoreeyay ayaa jiro. Dhibkana haystay ama assessment ama research markaan soo sameyna, cilmi baaris, markaan serviceski meeshii geyno, security a big problem naga ahay, whether askarti markii la geeyay ay kasoo baxayaan. Marka waxaan rabay inaan ogaado officekaaga maxaa priority u yaaro, national security officekaaga, what are they doing marka? Because dagaalka services haddii dadkii loo geynin, dee way u noqonayaan dadkii ay hore u yaqaaneen. Marka I wanted to know directly serviceska sida u protect garay lahayd.
I've been pre-approved for a loan.